Soomaali waa idin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Magaalada Saylac meelahan dadku isku sawirayaan ee aasaarka qadiimiga ah, guryaha aad aragteen waxaa iska leh beesha Habar Awal ayaa iska leh. Makaahir reer laydhaa baa leh, ilmo Faarax Dhuule baa la ydhahdaa. Kuwo kaleoo ku dheggan Aadan Qaraab nin la odhan jiray baa lahaa. Marka qaraabtaasina waa Isaaqu, Habar Awal inay taan u malaynaya. Marka Jabuuti laga yimaado ee Saylac lasoo galaya, daaro badan oo safka halkaa safnaan jiray waxaa iska lahaa qolo Ciise Muusa oo Ilka Casanin laydhaa ka mid ahayoo batroolkaa lagu iibin jiray. Magaalada bartankeeda makhaayadda ugu weyneeda ku ooli jirtay Cabdilaahi Ibraahim nin laydhaa baa lahaan jiray, Sacad Muusuu ninkaasi ahaa. Waxaasoo dhan waxaan u sheegayaa Isaaqu amba qolada Habar Awal dhul Ciise ah ma sheegtaan, dhulka iyaga ma sheegtaan haba yaraatee. Waa naga dhexeeya xurguf siyaasadeed, waxay naga haystaan iyo waxay nagu haystaan midna toona ma jirto. Hadday wax naga haystaanna annagaa siinay ee waxay xoog naga qaateen ma jiro. Horta taas waan caddaynaya. Dhulkan annagu aan degannahay, magaalada Saylac iyo gobolka oo Salalbaba, guryaha iskuullada ka dhisan dhammaan annaga ayaa dhisnay, annagaa lacagta bixina, macallimiinta, buugta iyo xolba annagaa bixina, dhakhtaradana sidaasoo kale. Cid wax nagu darsatay haba yaraatee ma jirto. Saylac waa magaalo oo cid walba way imanaysaa, cid walbana way ku noolaanaysaa. Markay yimaadaanna reer Saylac bay noqdaan dadkaa yimaada. Magaalada Saylac anugu waan ku dhashay, laba qof baan ka garanaya, waa Cawad Cumar iyo Ibraahim Sheekh Kaariya garanaya. Dadka kale waa dad Boorama iyo Qulujeed iyo meesha kale magaalada kale gobolkooda ahayd, maxay ahayd, Dibraweyn iyo ahayd iyay ka yimaadeen. Marka markuu joogo waxoogaa wuxuu noqonayaa reer Saylac. Oo halkan Saylac dadka ka hadlaaya anuu cidba ka garan maayo haba yaraatee. Way ka guureen dadkii anigu waan garanayay, Boorama iyo Jabuuti u guureen. Dadka Saylac sheegtaa waa dad aan la garanayn meel ay ka yimaadeen. Waxaa jirta laba nin oo Ingiriiska jooga oo Samaroona. Labadaasi nin had iyo jeer waxay ka shaqeeyaan wax fidmad dadka isku dira ayay ka shaqeeyaan. Dhulana lahayn bay sheegtaan, habeena dharaar waxaan iyagu lahayn oo shaqo ku lahayn ayay sheegtaan. Markii xeerka Ciisaha aan tagnay Diridhaba, waxaa lanoo keenay cajalado iyo warqado lagu dacweynayo UNESCO loogu dacweynayo oo mooshin laga keenay xeerkayagii Soomaaloo dhan ay nagu hambaliyeysay. Iyagu way ka dacwoonayeen oo waxaa lahaayeen Saylac annagaa leh. Marka meesha waxaa jirta lahaansho iyo sheegasho. Marka haddii aad sheegasho oo wax inaad sheegato doonayso, New York sheego, halkaasay daaro qurxoni ku yaallaane, New York sheego. Raggaa meeshaa ninka raggaa halkaa fadhiya mid ka midii wuxuu sheegtay aniga awowgey oo la yidhaha Cabdi Afbuur, oo Aashaadda marka laga baxo kaymaha Cabdi Afbuur baa la odhan jiray, kulanka Cabdi Afbuur, Cabdi Allaala Dudub baa la yidhaahdaa, waa awowgay aniga. Isagoo le waa Samaroon baan anigu maqlay oo sheeganaya iyaan halkan ka dhagaystay. Iska dhaaf magaalada Saylac iyo waxaa kale iska dhaaf, waxaana jirin buu sheegaa. Marka waxaan u maleeyay ma fidmad Ciisiya Samaroonka loo soo dirayba mise waa nayjar isagu xumaan Ciise ayaa ku dhacday, isagoo le meeshan la yidhaahdo doox malaha Jabuuti ku yaalla oo Xumbuli la yidhaahdo leh geela abreenkaa daaqayana waan dhegaystay. Ninkaas Abroon baa la yidhaahdaa. Marka waxaan ninkan fidmadda la wareegayay ma labada reer buu rabaa inuu isku diro? Iminka labadii reer waa isku dan, dhan bay u wada jeedaan. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu si cad ula saftay Awdal State oon annaguna qayb ka nahay. Wuxuu casumay Samaroon keliya inay ka soo qayb galaan xafladdii 27-kii bishii Juun oon halkaa ka daawanayna oo Somaliland ka cadhootay oo Musabixiis daldali gaadhay soo dhoweynta uu raggaa soo dhoweeyey Samaroon ee magaca Awdal State ku soo dhoweeyey ee VIP lagu soo dhoweeyey.
Ee Kambiski deganaa in halkaa cajaladaha ka daawanayna sawirada Ismaaciil Cumar Geelle. Markaa waa na garab jooga. Marka Awdal State la yidhaahdo, annaga ayuuna garab taagan yahay, annaga ayaana u baahan. Markaad halkan usoo fadhiisata inaad caayeysaan Ismaaciil Cumar Geelle ee waxaan bini aadanka lagu odhan aad ku leedihiin, maxay tahay ujeeddadiinu? Idinkama geyo, uma qalmo. Awdal State buu garab joogaa, uu gacan siinayaa, uu la saftay oo ay caddahay. Sababtaad u caayaysaan Ismaaciil Cumar Geelle maxay tahay? Labadiinaa nin waxaa idinku kalifaya ma garanayo. Markaa beesha Samaroon baan doonaya inaad dhahdo arrinkani waa inaad ka jawaabtaan. Cayda halkaa Ismaaciil laga caayi iyo aflagaadada aad aragteen ayna ahayn aflagaado caadiya, ay tahay aflagaado la yidhaahdo street language. Cayda waxa u dhimanuun aabbahaa was iyo hooyadaa was, wixii raggaasi ay lahaayeen ay isku jiibinayeen caydii inaad xaal ka bixisaan baa laydinka doonaya. Haddaad ka aamustaan, annagaa ka jawaabayna. Markaa Carabtu waxay tidhaa asukuutu hiya calaamat rida. Nimankaasi wixii ay wadeen inaad ka jawaabtaan, abti, laba mid: inaad ku raacsan tihiin iyo inaad ka soo horjeedaan, labadaa un bay noqonaysaa. Haddaad ku raacsan tihiinna, waa wax la garan karo inay madaxweynaha Jabuuti caayaan oy aflagaadeeyaan. Qofku markuu public figure yahay amba mas-uul sare yahay eed wax ka sheegayso, siyaasaddiisa wax laga sheegaa. Laakiin iyagu way caayiyeen, way caytamayeen, cay xun bay ku caytamayeen oo isku jibinayeen labadaa nin. Waxaa weliba laga sheegay inay walaala yihiin labadaa nin. Ku talagal bay ahayd caydaas iyo aflagaadadaas. Waxaa jira ninka la yidhaahda madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee hadda jira, 10 magaalo oo Ciisaha iyo Samaroonku wada degaan ayaa sagaal magaalo xogoyihiisiibuu qaatay. Magaalada Saylac oo qura ayaa Ciise qaatay. Inuu isdaldalo unba u hadhaa la yidhi oo ku dagaalamay. Intii kale oo dhan Samaroon baa xogayo ka ah. Magaalo quruu ka yahay Ciise, magaaladaasuu ku dagaalamaa la yidhi. Dagaal yani ka xigay. Marka xumaantani xaggee ka imanaysaa? Cayda intan leeg iyo aflagaadada intan leeg iyo xiqdigan, caloolxumada intan leeg ee reerkaasi ay u qabaan, ma odhan karno Samaroon baa u qaba cayda intaan leeg reerkani u qabaan Ciise, maxay tahay? Ismaaciil Cumar Geelle se ma ka gayaa Samaroon? Weliba way dhaleen, anigana way dhaleen, nimanka madaxda Jabuuti ka oo dhan way dhaleen. Cay sidaa u xun inaad nagu caydaan, ma wax anu qalannaa? Ma wax Ciise u qalmaa? Marka ujeeddada halkan aan uga hadlaya waxa weeye, abtiyaasha kala hadlaya, abtiyal, jawaab baanu idinka sugaynaa, xaalgelin baanu idinka sugaynaa, apologize baanu idinka sugaynaa, amba waanu ku raacsannahay nimankaas aflagaadadii iyo caydii ay wadeen. Waxaanu ku raacsannahay inay Ciisiya Samaroon isku diraan oy halkaa la soo fadhiistaan, amba waxaad ku raacsantihiin inay Awdal State burburiyaan oo Sebtembar bisha soo sanadka Sebtembar la qabanayo doorashadeedu aan rabnay annaguna inaan qayb ka noqonno. Inay meeshan ujeeddo kale ka wadaan idinkaa laydinka sugaya. Aadna waa idin salaamaya.